Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada adin leeyahay. Waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaan leeyahay, haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusiisiin, share garay. Haddaadan hore ila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan leeyahay horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay waxay tahay dalkeenii Soomaaliya maalin kasto maalinta ka dambeyso god unbuu kusii socdaa. Maanta annaga waxaan aaminsanahay Etoobiyaan inay cadowgeena yihiin. Waxaan aaminsanahay inay dadka annaga dadka noogu ambaasha ugu necabnahay inay ayaga yihiin. Taasaana annaga weligeen iyo alleheen baashi maxaa la dhahay naloo sheegi jiray. Hadda laakiin waxaan aragnaa nima dadkii ama Amxaaradii ama Itoobiyaankii ku baashi maxaa la dhahaye maankoodii maskaxdooda ku haayo inay dalkaas ay mustaqbalka ayaga ay yeelo doonaan. Ee waxaan ku dhaha ayagoo bad lahayn samaystay ciidamo bad ee dhahay annaga badda haddaan xoog aan ku weyno, haddaan xeelad ku weyno, xoog baan ku raadinaynaa. Inay maanta international airport Aadan Cadde laga soo dejiyo ee calankii Etoobiya iyo dad Soomaaliya ay calanka inta qaataan ay soo dhaweeyaan. Wallaahi wax laga xumaado waa, oo bilaahi wax laga xumaado, oo tallaahi wax laga xumaado waa. Ee waxaan leeyahay waxaan siyaasiyiinta ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee dhagahooda iyo indhahooda aysan ismaqlin ee wax ay ka damiir iyo wax ay ka naxan aysan jirin, dalkan in laga badbaadiyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkan dadka shacabka ah inay u istaagaan, dadka shacabka ah inay waxaan yuxuushta ah ay iska kiciyaan. Waxaa loo baahan yahay sidii lagu gaari lahay qof iyo cod, sidii qoftii la rabo lasoo saarayo. Laakiin inta bacrimis oday siyaasi ah ee boorso weyn ee saqajaan ah ee calooshiisa iyo dadkiisa waxaan ahayn aan baashi maxaa la dhahaye aan dan iyo heelo ka lahayn, wadankan ma samata bixi karo. Dhalinyaradii shaqa la-aanay baashi maxaa la meelaha la taagan yihiin. Midkii askariga qoriga loo dhiibay ummadii oo kusii dhibaateyna, waxbuu dhacaya, balwad iyo balaaya lasoo gelinaya wadankii. Dadkii cuduray u baabi'een, dhaqaatiirna ma haystaan. Nin ganacsatadii ay dadkii way ka shaqaysanayaan, uma shaqaynayaan. Wax daawo daawada ka baaraa male, wax raashinka ka baaraayo male. Hadda bil Ramadaana lasoo galay. Waxaa macquul gala faamilyaal badan waxay ku afuran inay la-yihiin. Taasna inaan isku xil saarno ee qof kastaba waxay awoodo in xataa la sameeyo in raashinka inta la kariyo baakadaha ee one timeka lagu shubo wadada lala istaago, xataa waa wax fiican oo dadka la afuriyo. Qoysaska ee dad ilmo badan oo wada qaangaar ah iyo ay yihiin in ayaga laftirkooda raashinkay ku soomi lahaayeen la siiyo. Ilaahay baahida iyo dhibaatada ha naga saaro. Laakiin waxaa idiin sheegaa waxay tahay, annaga dhibaatadana haysato waxay tahay ficil ma hayno, laakiin faan un baan haynaa. Ficilka faan in lagu daro, ficil ee faanka in ficil lagu daraa fiican. War waxaan idin leeyahay 120 milyan ee bad aan haysanin aa ciidamo tababarteen. Adigana adoo badda baaxadda leh aad aragtay leh aa maanta waxaa taagan tahay inaa Etoobiyaan iyo Abiy Axmed ibliis ibliis kala jirin inaa kusoo dhaweyso ee lagu soo dhaweeyo wadankaadii ee roog cas loo fidiyo. Waxaan idin leeyahay ilowsha dhowaa ma umulbaa. Annaga markaa indhaha soo kala qaadaynay Etoobiyaan inuu cadow weyn nahaa naloo sheegay, ilaa haddeertaan aan u aaminsanahay. Afrikaanta kalena waa ka nacabahay, ma fahanteen? Laakiin maanta ninka walaalahe nooga dhigaayo ee noo soo dhaweynayo waa siyaasi caloosha shaqaysta ah ee danta iyo dalka iyo dadkaba aan wax najiito ah iyo wax cilmiya aysan ugu fadhinin. Annagaa marka waxaana laga rabaa 99 calana inta naloo dhiibay aa waxaa la dhahay adiga reer Qansaxaa lagu dhahaa, reer wax cid kaa daba hadli karta male, cid kaa daba dhufo karta male, cid kula sheekaysan karta male, dadka adaa u sarreeyo ee hore u soco. Midka kale saasaa la dhahaa asigana. Mid kastaba xera inta lagu ooday aa waxaa la yidhi adeer xuduudan adaa iska leh, reer Qansax wax ay yihiin ma lahana, adaa fiican, hore u soco. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala quluubteena ha mideeyo. Ilaahay baash maxaa lahay waxay u baahan tahay inaan duceysano, dalkiina loo duceeyo. Waxaan idinka codsanayaa bil Ramadaana la gela, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahayna gaarsiiyo caafimaad iyo badqab hanagu gaarsiiyo. Waxaa idinka codsanayaa in dalka loo duceeyo, in dadkii loo duceeyo, in Ilaahay fuquradan iyo dhibaatadan iyo baahidan oo ummadeena ka saaro, inuu dalkeena siyaasi daacad ah ee aan naga shaqaysanay ummadda u shaqeeyo inuu Ilaahay noo keeno. Waxaa ogaataan waxay tahay sidii looga bixi lahaa xataa wadadeeda ma hayno.
War meesha waddada waxaan joognaayaan ku dhahay, wallaahi heer waxaan maraynaa Etoobiyaan aan maanta roog guduudan aan u dhigna Abiy Axmed aad taqaanaan. Waxaan idin leeyahay intaas ka badan ma sii hadli karo, dhuunta dhanaa liiga haayaa, cil aa madaxa ila kala waxiisan yahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalka sii share garay, commentigana igula wadaag wixii fikirkaada ah. Waan idin salaamaya, dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo annagoo nabad ah, sidaasii nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.